Wallaahi marna isma lahayn, sababtoo aniga waxaa maqnaa ilaa 10 sanaan Turki ku maqnaa. Wallaahi marna niyaddeeda xitaa ma gelinin meel sidaan oo kalea magaalada Xamar laga furayaa.
Hadda cabitaano badan oo xangaca ku cabi jiraa inta ka gataan ku cabaaba.
Jubba Herbal Market waa mid ka mid ah suuqyada casriga ah ee ka dhisan dalkeena. Suuqan ayaa guud ahaan u dhammaystiran adeegyada kala duwan oo ay ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa inta badan laga helaya suuqan adeegyada loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Haddaba maxaa ka dhex socdo suuqa Jubba Herbal Market? Aan idin dhexgeeyo, ina keena. Suuqa Jubba Herbal Market oo ah nuuciisa oo kale horey looga budhigin magaalada Muqdisho, waxaa halkan laga heli karaa nuuc walba oo adeeg ah. Ganacsato Soomaaliyeed oo wacyi u leh deegaanka ayaa yagyeelay suuqan si ay sabab ugu noqdaan suuq ganacsi oo hal goob ku yaala oo ay wax walba ku dhan yihiin. Suuqan haddii aad cagta soo dhigto waa hubaal in aad ku indhadaraandarayso. Waxaa aniga isoo jiitay ayaa ah qaabka loo naqshadeeyey agabka dhex yaala iyo weliba tayada alaabaha dukaanka dahabka ee Dheeh oo laga heli karo dahabkii laga doonan jiray Dubai, dharkii Jordano ee isla Dubai laga doonan jiray iyo shirkadda dharka ee Defecto oo dharkeeda Turkiga kaga maarantay, kuwa oo dhammaantooda waddanka gudihiisa lagu keenay kuna diyaarsan suuqa casriga ee Jubba Herbal Market. Markaad gasho suuqan casriga ah ee la jaanqaadaya suuqyada caalamka ayaa kulansaday wax walbo sida dukaamada dharka, dahabka, maqaayadaha, shirkadaha, qeybaha raashinka, qudaartii, kalluunkii, hilibka. Qaar ka mid ah dadkii iyagu usoo dukaamaysa tegey ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoo qaarkood ay sheegeen in guud ahaan adeegyada halkan laga helayo intooda ugu badan dalka dibaddiisa ay u doonan jireen.
Wallaahi marna isma lahayn, sababtoo aniga waxaa maqnaa ilaa 10 sanaan Turki ku maqnaa. Wallaahi marna niyaddeeda xitaa ma gelinin meel sidaan oo kalea magaalada Xamar laga furayaa. Horumarka ay gaadhay ka mid tahay magaalada Muqdisho Jubba Market, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Maantan anoo qanacsan adeegayga xaggaasu u yaala, anoo qanacsana halkaan ka baxaa. Waa qiimo aad u jaban, intaan qaat iyo qiimahana isma laha, maasha Allah.
Wallaahi horta Soomaaliya wax badan aa isbedelay, isbedel waaweyn. Sidii Jubba Herbal Market waa dukaanka ugu weyn oo hadda Soomaaliya laga adeegi karo oo qiimo jaban, waxyaabaha aan qurbaha ku aragna xatir inta badan ay yaaliin. Oo aniga hadda South African ka imiday, wax allaale wixii South Africa aan ku arkaya inta waa yaaliin. Inta badan cabitaanada intaan kasoo doontaa, bareeskoodana waa qiimo oo macquul ah oo wax barees marka anaga aan gadnay iyo iyaga isku mid waaba. Wax hadda oo dadka kala duwan yihiin ma jiraan. Hadda cabitaano badan oo xangaca ku cabi jiraa inta ka gataan ku cabaaba.
Dhar soo doonta waa hadda saan waa ka adeegtay, waana horta dharka dhar aa saaid ugu qanco waaye. Dhowr mar horena waa ka adeegtay, tayadoodana way fiican yihiin, waana ku qancay.
Waa dhowahay, magacayga waa Liibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Axmed. Suuq wallaahi waxyaalo badanaa ku arkay, soo dhoweyn, shaqaalo oo howlkara. Waxaa waaye waa iska dareemi kartaa markaa suuqyada waaweynka aa soo geshid.
Waana loo baahan yahay.
Waana loo baahan yahay. Wallaahi suuqan suuq waxaa waaye waxyaalo badan oo naga haqabtiray oo dalka dibaddiisa loo doonan jiray. Marka suuqa waxaa waaye suuq iska weyn waa, maasha Allah.
Cabdifataax Manuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.